Inta aadan gelinin journeyga nolosha aad u socoto, si aadan ugu jabin oo aadan dad kale sharqantooda iyo jabaqooda aadan u raacin, oo aad ogsoon tahay waxa aad nolosha ka rabto, isweydiiye adiga qofkeeda. Si aadan u fail garoobin, in yar nolosha samee, qorshe samaysa nolosha, qorshahaasoo aad ku tahay mid committed ah ku ah. 9 o'clock xafiiskan oo balana. Waa gabagabadii February oo aanu ka soo hadlaynay sideed u ogolaanaysaa, u baranaysaa ama aad u accept garaynaysaa markaad dhacdo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexda waxyaalood, waa 10, laakiin saddexdaan isleeyahay waxay u tahay lafdhabar oo kugu caawinaysa inaad avoid garayso ama aad ka leexato waddada aad ku jabi lahayd. Si aad u ogaato, not only inaan definition kuugu samaynay, not only inaan respond kuugu samaynay wiigeeni labaad, not only inaan kuugu samaynay inaad ogolaato, kuu sharaxno waxa ay tahay, sida aad uga jawaabayso iyo sida aad ula noolaanayso ama u garanayso wiigan, sidee baad u samaynaysaa inaad avoid garayso ama sidee baad ugu diyaar garoobaysaa inaadan godkaasi weligaa ku jirin. Haddaba saddexdan aan kula wadaagayo, weliba ayagoo 10 san horeyba kuugu sheegoon soo gaabinay, waxaan isleeyahay waa saddexda basiga ah, waa saddexda diinteenna iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana siduu noo sheegay ay xaqiiqda ka tahay iyo rasuulkiisu researchka iyo cilmi baariduna ay sheegayso. Haddaba maxay tahay kan ugu horeysa? In aad garan karto adigu qofkaa tahay. You inaad garan karto qofkaa tahay. That means waxa aad cayrsanayso inaad fit garayn karto, inaadan cayrsanaynin sawir cid kale. So you can do something called a self assessment. Adi qofka noocee ahaata. Aniga tusaale ahaan waxaan ahay D dominate wax la yidhaahdo. DISC inaad samayso oo baraarujin ay kuu samayso oo ah inaad garan karto, assessment inaad samayso ah aniga qofkeen ahay, ma I baan ahay, ma inspiring person baan ahay, ma in social person baan ahay, maxaan ahay aniga? Number one thing is inaad samayso inta aadan gelinin journeyga nolosha aad u socoto, si aadan ugu jabin oo aadan dad kale sharqantooda iyo jabaqooda aadan u raacin, oo aad ogsoon tahay waxa aad nolosha ka rabto, isweydiiye adiga qofkeeda. Do assessment, ogow qofkaa tahay. Number two, waxaad samaysaa little steps inaad nolosha samayso, little difference inaad samayso, little forward nolosha inaad samayso. Ha badinin si aadan u fail garoobin. In yar nolosha sameeyo. See u samaynaysaa? Ilaahay muxuu jecel yahay subxaana wa tacaala? Wax yar oo la maintain gareeyo. Waayo wax yar kuma dhibayso. Waayo wax yar haddii aad wax yar aruuriso aruurisaay, waxa aad gaaraysaa meel fog, sida dhagaxba biyaha u duleeliyo kale. Ha raadinin inaad stage weyn ama maaragtay success iyo waa daahay iyo waa habsaamay iyo 40 sanaan jiraa iyo 20 baan jiraa iyo iskuuladii baan ka haray iyo inaad goal weyn samaysaa samaynin. Wax yar oo aad maintain garayn karto oo aad wadi karto oo aad hayn karto samee. Waa sunnadeenna, waa sunnada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waa waxa successka lagu gaaro, waa waxa biyo ka dhibcaanka ah oo aadan u baahnayn inaad step badan qaado. Kan ugu dambaysa maxaa waaye? Commit strategy. Waxaad samaysataa qorshe, samaysa nolosha, qorshahaasoo aad ku tahay mid committed ah ku ah, mid uu habit kuu yahay, dabci kuu yahay, mid aad ogsoon tahay inaad u baahan tahay inaad accountability partner u samaysato oo aad markhaati gashato. Maxaa nala kugu adimaa? Maxaan salaada u galnaa? Maxaan safka u xiranaa? Because waa isku baahanaa, ma kala maarano. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaanu ishigsanno oo aanu maaragtay garabka isku qabanno. The same strategygaaga aad samaysanayso ha ku jirto accountability partner. Haddaad gym aadayso, rabto weight inaad iska rido oo aad sacaatayso, accountability ku darso. Ganacsi hadday tahay, accountability ku darso. Waxaa dhahdaa 9 o'clock xafiiskaa noo balana, sidaasaa noo balana, si aad u ogsoonaato in aad tiimka iyo dadka aad ku jirto. Haddaba saddexdaani waxa ay kuu diyaarinaysaa inaad saaxiib la noqoto, in aad barato ama aad ogaato failureka waxa la yidhaahdo. Wiiga dambe waxaan ka hadli doonaan, excited ka ahay, oo dadku inta badan success u yaqaano, waa dhaqaalaha waaye, money. Waxa aan ka hadlayno, waxaan ka hadalnay bishii koowaad hankaaga inaad raadiso, dreamkaaga inaad raadiso, inaad raacdayso riyada aad raadinayso inaad adiga leedahay. Waxaan February ka hadalnay oo aan gabagabaynaynaa haddeer failure ama jabku sida aad saaxiib uga dhigan lahayd. Waxaan ka hadli doonaa dhaqaalaha iyo sida uu yahay iyo lacagtu maxay tahay, oo insha Allahu tacaala 4 ama 5 weeks socon doona.
Waa curriculums aan ugu talagalnay inaad ogaato inaad light u hesho noloshaada. Haddaba ma ka mid tahay dadka raba nolosha inay hanka gaaraan? Hadday haa tahay, waxaad u baahan tahay baraarujin inaad ka dhigato meeshii aad ka heleed, inaad subscribe garayso, inaad dadka la share garayso, because what is the qorshaheena? Inaad adigu yeelato qiimaha nolosha aad rabto inaad yeelato, inuusan only gu iyo gabow kuu kordhin, laakiin garaad iyo waayo aragnimo kuu kordho. Marka si ay bulshadeenu dhan uga qayb qaadato, fadlan subscribe, share, haddii Rabbi raalli ka dhigo. Saddexdaana ogow. See u heli kartaa DISC? See self assessment u heli kartaa? Waxaad u heli kartaa baraarujinaad ka heli kartaa inaad assessment samayso. Sideed u samayn kartaa? Tilaabooyin yaryar ood qaado, waxaan kugu dhibnayn samayso. Nebigaa u diiday, sala Allahu alay wasalam, raggii yidhi dumar uma dhowaanayo, habeenoo dhan baan taagnaanayo. Waa la diiday. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal ly slam, dadka anaa ugu khayr badan, intaas aad ka cararteenna waa samayn. Successka in more than 2 decades aan ku jirno oo aan buugtiisa akhrinay, that's exactly wuxuu sheegaya. Success is a small steps oo aad forward u qaado. Waa diinteenna sheegaysa hawsha commitment inaad samaysato, strategy samayso. I'm excited about the next month, your next program. Are you excited? Ma excited ma ka taa? Ma ku faraxsan tahay next week inaan 4 weeks and 5 weeks kula share garayno lacagta iyo ideada aan ka qabno inaysan ahayn in badan oo ka mid a xaqiiqda? See you next week, insha Allah.